War kalamaanay, mar haddaad mas-uul tahay bulshada maamulka u haaya, inaad magac heshaa waa muhiim lagugu muujaahe. Mahadiyo inay maahir iyo mudane kuu yeerto, iyo inaad magoog muudaliya noqoto maaryaay xun, muhdi jaliya maatada inuu marada kaa dhaamo, iyo inaad miciim leedahood dhowrto megantooda, labadaa isma ogaad midkood meeluga ekaane miisaane kii kula mug weyn ama macaan qaado.
Taajoon waxaa la yidhi muxibba muuna beeshaye mooshinkeed waa la moodaye.
Warnimayow, waxaan idin weyddiiyey xilalkaa la magacaabay oo laysku magacaabay magacaabistoodiiyo haddaan magacyadii fiirshay, magacayga kuma aanan arag magacyadoodiiye, waxaan laygu magacaabinoo magac la ii sheega.
Horaan waxaa loo yidhi magacii masiibo maalinay baxan.
Miida midhaga male hadduu malag dhawaaqe magansaday wadkaygii.
Aryaadhaha kalamaanay, waa adduunyo iyo xaalkeera horaa waxaa loo yidhi nin maal iyo nin faramiran aroos loo mashxaradiyo meyd lagu baroortaa ayaa koo mantaanaa isla maalingelinkeed
muska reerka wadayaal.
Oo hadda Cabdullow, intaasoo dardaaran ah ma magacaabistaydaad uga hortegaysaa?
War waxaa kaloo la yidhi nin muxaafadii waa inuu munafac haystaaye, ma mucaalad baan noqon haddaan ministar laysiinin?
Wargaboosow, kaas anaa rabay in la ii magacaabo ee wax kala raadso hana cariiriyina.
War martidu ayadaa kala naxdaa la yidhi.
Taasho waxaa kaloo la yidhi martigu habeenka koowaad waa Maxamed, habeenka ku xigana waa Maxamuud, habeenka saddexaadna waa magaca la waay.
Ma hayo mana sugaayo mana maqne waleema maqlina.
War Cabdulla, waa sidaad sheegtaye, maanta baarlamaankii way kala maqnaadeen, 70 qof baana soo xaadirtay baa la yidhi.
War ma 370 keliyuhu ka timid?
War qurbajoogay u badnaayeen miya?
Aryaadhaha, beriga baarlamaankii ma mooshinay keeni rabeen?
War baarlamaanku xoogaagii ay doorashadii ka urursadeen miyay Turkiga ku aadeen?
War lacalla xildhibaanadu hadday meel aadayaan oo fadhiga baarlamaanka ay uga maqnaanayaan, sow deegaanadii laga soo doortay inay ku laabtaan ma ahayn?
Aryaa xildhibaanada xaadunabee lamahee doorana waa la soo xushee.
Warwar ma sugtaana, maanta baarlamaanku waxay dhaarin lahaayeen baa la yidhi laba xildhibaan oo mid yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
War madaxweynihii hore waa gartay, kan kale ma Cabdullah?
Aryaa taas horaan uga dhaarna inaan la i dhaarin, xaa kalood haysaa?
War magacaad qaladaya, anigaa mudan maanta in xil lay magacaabo.
Wareegga madaxweyne Farmaajo ma xildhibaan buu ku dambeeyey?
War xildhibaan aan dhacaynoo 4.5 ku imaan ayuu weligii ahaanayaa.
War ma laga yaabaa asagoo hoolka dhex fadhiya in mukayfka laga dansado?
War calaa kulli xaal, maanta markii kooramkii buuxsami waayey fadhigii waa baaqday, xildhibaan madaxweyne Farmaajona lama dhaarin.
Aryaadhaha, xildhibaanada beriga ka baaqday baarlamaanka qarandumiskii madaxweyne Farmaajo ka soo hor jeedi jira miyaysan u ekayn?
War maanta waa Arbace, Axaddaa la dhaarin doonaa.
War madaxweyne Farmaajo hadduu xildhibaan yahay, Fahadoo xildhibaanayn inuu garabkiisa joogo sow ma ahayn?
War horta baarlamaanka Soomaaliya kooramkii baa buuxsami waaye, ma wayse ka waantoobayn weligood?
War kooram waa afqalaade. Guddoomiye hore baarlamaanka Jawaari wuxuu yidhi tirabuurta baarlamaanka ha la dhaho.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi waana abuurisa ka weyn waxqabaadaas leeswarsa, waana abuurisa ka weyn waxqabaadaas leeswarsa.
Warwar ma haysiine, madaxweyne Xasan Sheekh weli Baydhabo joogaa. Maantana wuxuu booqday kaamamkii iyo dadkii soo barakacay, wuxuuna amray gargaar degdega in lala soo gaaro.
War madaxweynuhu asagoo Baydhabo weli jooga miyaa soo dhowayntiisa Dhuusamareefay looga jiraa?
Warmada Isaaq iyo Axmed Dheere ma soo dhowaynta madaxweyne Xasan Sheikh bay Baydhabo iyo Dhuusamareeb u kala aadeen?
War maday shalay waaba maqlaaya midaweyne hadhawaawdiise, Axmed xaggee celibiyo jaan dhigay?
War amuu tareenka saaran yahay?
War kalamaanay, waxaydnaan ogeyn baan idiin sheegayaa, ayaa idinku saa rabtaan u fasirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay 2012-kii, safarkiisii koowaad wuxuu ku tegey magaalada Baydhabo. Hadda markii la doortay 2022-kana, safarkiisii koowaad wuxuu ku tegey isla magaaladii Baydhabo.
Agaah warguwi waaye Baydhabo Jannaay miyaada maqal madaxweynuhu sharaaftuu ka soo ducaysanayaaye.
War Baydhabo waxaa kaloo tegey ergeyga gaarka ee madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay.
Aryaadaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi dad badanaa isoo wacayo raba in gargaar deegaanadooda la gaarsiiyo, shaqadayduna badan qaybin maaha.
War madaxweynaha Puntland Siciid Deni markuu Puntland ku laabtay wuxuu yidhi doorashadii way dhammaatay, ha layscafiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash oo intii Deni Xamar joogayba dagaal kula jiray laguna xabanaya telefoonnada nabad iyo nolol inay ku badnaayeen.
Waa isdhiibay oo wuxuu yidhi: madaxweyne, markaad soo laabatay ayaa roobku noo daay, Ilaahay baana noo kaa keenay.
War wasiiradii Axmed Karaash uu magacaabay iyo xildhibaanadii Garbahaarey xaggay ku dambeeyeen?
Horta anugu waa yaabaye, Kooshin xildhibaan Ceelwaaq hadduu waaye, xildhibaan Garbahaarey ma waaye.
War Kooshin doonta nabadii nolol intaasan biyi soo gelin uu ka degey.
Warawu wiilla gubkooshin wuxuu ii sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid inuu ra'iisul wasaare u sharaxan yahay. Marka waa la yaaba, ra'iisul wasaarahana miyaa la doortaa?
Aryaadhaha, war ma haysiine, Beledweyne waxaa la yidhi ganacsigii waa soo geli waayi, sicir barar xunna waa ka dhaci.
Aryaa Cabdallow, Xamarweynaan kugu ogaaye, shimaad Beledweynena tagtay.
Oo maxaa dhacay? Beledweyne allahayow balayada hareer mari.
War Beledweyne warka ma haysiine, nin nabadoona magaalada lagu dilay, dhallinyaro ka tirsan beeshiisa intay ka carootay meel 40 kilomitir Beledweyne u jirto Shabaab maxkamadda ay ku leeyihiin ayay ku weerareen. Kabacdina kabtaydii ma aragtiyaa ka dhacday.
War cimaamadaydii ma aragtay dheh.
Aryaa meel nabadu ka jirtaa camaamada leeswarsadaa.
Warawowood lagub war ma haysaane, laba ninoo mid Soomaali yahay midna Kenyaati oo la sheegay inay niman khatar ah ahaayeen oo ugaadhsan jiray muqaadaraadkana ka ganacsan jiray ayay Kenya qabatay baa la yidhi. Ninka Soomaaligaana Maraykanku lacag badan bay dul saareen baa la yidhi.
Marka lacagtii ma laga dulqaaday?
Aryaa nimanku boojisay ahaayeenaa lagu yidhi.
Xay boojeeyeen.
War wiyiisha iyo fayga maroodigaba lagama soo gaari jirin baa lagu yidhi.
War taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Jenaraal Dabagale.
Ma mucaaradkii u dabagalay?
Wuxuu yidhi ciddii isku dayda inay bannaanbaxdo gacan biraan wax kaga qabanaynaa.
War hadda Faysal iyo Xirsi iyo Cirro haddii ay bannaanbaxayaasha soo hor kacaan, baybaydii xabadaha iyo yuhuud baa tihiin albaabka naga fura miyaa ka dhici doonta mise waa laga xishoo doonaa?
War daawiyadan hadda joogno waxaan kuudanahayn ruux haddow ku dareero dibnahaa la qabtaa.
War Somaliland markay xaaladdu meel adag gaadho oo ay siyaasiyiintu isqabtaan, waxay lahaan jirtay waxgarad isxilqaama oo dhexdhexaadiyo xalkeena. Marka sannadkan ma arkee, talow moqoladaannu jaarka nahay baa nugu daaratay.
Aryaa Gaboosow, Xaaji Cabdiwaraabe horta Allah u naxariisto, ununkuna xabbad idinkuma daarana damacaa dad kala dilay.
War horta dhexdhexaadintu a kuu dambayse, golaha wasiirrada ee soo socda Somaliland imisay ku leedahay?
War niman yaw, xanta suuqa taallaa waxay sheegaysaa in madaxweynihii hore Sheekh Shariif loo magacaabi doono dhexdhexaadinta Somaliland iyo Soomaaliya.
Aryaadhaha, waayahan mucaaradka Somaliland mucaaradka Soomaaliyay u war ekaadeen.
Xaggay ku hurayaan dawladdoodii iyo dawladdii Soomaaliya u dhaqan ekaatay?
Aryaa warkaan hayga dhex gelin, wuxuu waa wada Soomaaliye. Musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi beriga ciidamadow haddaba ogeysiis ha ku milmina siyaasadda.
Dhiiqayaan lagu hadla idiin gelinin miyaa uu yidhi?
War Cira sow madaxweynaha soo socda maa, maxaad ugu mashquulaysiin?
War kalamaane waxaa la yidhi haddaan doodda fiican dux iyo darajo keenaynin, aadanaha lisaan danana iyo daaman iyo luuqad ilaah uguma deeqayna, waa shay u daawo ahe ninka diidan yeelkii aanunaas u daadegin.
War aniguna intaa waxaan ku dari lahaa, dabiib ma lahan ruuxaan Ilaah daawadii qorine, daa'inow adaan doogdi iyo daran u baahnayne, diiratada abaarta adaan diifaheed arage, adaan deequ kaa gaabanoon dani ku seetayne, adigaan dulmayn ruux haddow daacad ku yahaye, dusha wixii ka muuqdiya wixii daaqalka u yaalna adaa daalacayoon dad iyo dahya kaa qarine, derajooyinkaagaa ka weyn labada daaroode, ku doogtay labadayda sacabdeeqsi keligaa'e, dirwadaag isdiiddaan rabaa inay isdoontaane, isu soo dum eebbow dadkaan damac ugaaroowi.
Wartaaja waxaa kaloo la yidhi haddii diinta eebbiyo dantiyo daacad laga leexdo ama aan dastuur dawladeed dabar ahaanaynin, dagaal huri mayaan aadmigii damacdhex yaallaaye, Ilaahaw dawee maalmahan laysku doogdhabaye.
Soomalahay dhaliisha dhexdeenna taal, dhibkii aan soo mariyo boogihii aan dhayno, barwaqada dhulkeennaan dheheebsanno, dhabbihii guushaan ku dhaqaaqne, ismadhahanta iyo yayna noqon dhasheed. Yayna noqon dhasheed, isma dhahanta iyo yayna noqon dhasheed. Yayna noqon dhasheed, isma dhahanta iyo yayna noqon dhasheed.